Sidee Doonaysaa inuu hadlo?
Maartay inaashan ku daalin.
Haye, sidee doonaysaa inuu hadlo?
Ninkaa ku kooban.
Horta laba mid ka hadal dantaada dhegeysa, wax ii kaadiya, wax ii kaadiya, wax ii kaadiya,
Ninka siduu rabo hanu hadlo, haye.
Hadda wax yar noo kaadiya, saaxiib yaalo, noo wax yar ii kaadiya, saaxiib otrir, wax yar muddi gal, saaxiib, idinku maasan. Firi, laba option waa ka hadli kartaa. Option kow, waxaa ka hadli kartaa topiga meesha noo saaran. Haddii aad dhahdo waxba igama gelin, xaqa u leedahay, waxba kaama gelin, waa sax. Laakiin dantaada dhah, dantaada waa inaad ka hashaa. Marka dantaadu maxay tahay? Dantaadana kama hadlaysid.
Anigu as a Somali baan u hadlayaa. Danteeda ma waxba igama gelin markaan kule as a Somali fikirkayga igu yar aamin. One minute is.
Okay, Soomaaliga ka marka 2-3 daqiiqa kugu xiraa siddeed.
Okay, as a Somali markaan ku leeyahay waxba igama gelin, ma aha shaqsigayga. As a Somali waxba igama gelin markaan ku leeyahay, waxay ka dhigan tahay dadkan ha isburburiyaan, iyaguba weyna burburiyeen. Amba Maraykan ha noqdo, amba Iiraan ha noqoto, amba
Niyo hoosaad niyo, bismillah.
War hadhe, si uu u yidhaahdo Israa'iil baa la jiraa Durani.
Garyaro, hal su'aala rabay inaa weydiinta, hal su'aal, halka su'aala kuma afjari lahayd.
Horta maxaa ka qaldan, saaxiib yaal? Manaa qaldan mise ninkaa iga qaldan? Horta fahamsiiya.
War asaa kaa qaldan, asaa kaa qaldan.
Otadero iisug wax Otadero iisug.
Masaa iga qaldan horta?
Si uu u yidhaahdo Israa'iil baan la jiraabuu yuu aqoon waaye caawa dhan afa Soomaali kada kada.
Khamenei oo ka cabsaa oo malaa qaabka u soconayo.
Dii waxba igama gelin. Baba sheeke muqayil baa la yidhahda waxaas.
Khamenei roob daayo, roob daayo, wuxuu arkay sawirka Khamenei oo arkay, waa cabsaday faad.
Ah, sheeke muqayil baa la yidhahda, sheeke muqayil, sheeke marqaan baa la lahaa taas.
Maya, in adeero qofka anigu walaahi qofka waxaa jeclahay.
Ah, midda kale in yar
Siinaya yarkan Jabuutiyaanka siinaya
Hadda idaacad hadeertaan aan hadda dhegaysanayay, waxaa la dhahay sheegashada Qumeyni ee baraha bulshada la dhigay Israa'iilay ka timidaa la dhahay. Israa'iil marka waxaa ka maqanaa la yiri targetkii. Iiraanna waxay sheegtay, caddaysuu dhahay, inaysan ay waxba kaba jiraan tahay oo uu nool yahay. Marka waxay rabaanaa la dhahay inuu soo hadlo oo halkaas laga raaco tuubada fiilada. Ma fahmaysaan? Ma fahamteen? Idaacadda sig wax yar waa idin maqalsiinaa.
Waa dacaayad wey, dacaayad wey. Waxaa la rabaa in
Dacaayad waa haa, dacaayad ay wax ku meel marsanayaan waa.
Hadda mobile kalaan qol kale oo raadarka ka dhegeysanaya
Sug wariyahan been inta badan ma wariyahan nin been sheega maaha, waa taqaanaa, waa marac cadde.
Ah.
In laga kaxeeyey magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil.
Ya.
Trump wuxuu caddeeyey bartiisa baraha bulshada ku caddeeyey dhimashada Khamenei.
Radkaate eniyo baashan waa la tahay deeqada mar walba anaga maskaxda waa lagu ciyaaraa marka.
Maya. Turki aniga waaba ka shakiyaba. Turki wallaahi waa ka shakiyey. Turki waa qarsan
Abu Turkiyo naga daa, saaxiib.
Kaamiradan kuu furaa.
yahay Turki, waa qarsan yahay yaa.
Kaamiradan kuu furaa, kaamiradan kuu furaa.
Hay Sug, hay kamera noo furo Abu Turkiyo. Abu Turkiyo may update duna siinayo waa wax qalad ku leeyahay mala markaas. Sigbal noo fur bal kamerada, Abu Turkiyo, anaga ayaa aragnay maxaa qaldan marka?
Waa fur
Waa ma bartiisa Twitterka soo dhigay Donald Trump.
Sugiya, intaa loo jeedo jediska raadinaya, jediska aaw.
Jeeska meesha markaa ku dhufatid korkaaga meelaha ka fiiri, baala yaroo saas u wareegsanayso intaadan safe dhihin.
Rooba kana, waa kana, maragta.
Si loo soo saar Si loo saarto mataqaanid miya?
Maragta. Maragtaa.
May safe dheh.
Maragtaa.
May safe dheh inaad dhahdo kaamirada.
Safe dheh, safe.
Casaanka taabo, save marka kamerada aad furtid.
Suga, seef seef see loo dhahayaa boy? Seef tira dhahaa.
Way kusoo baxay kaamirada markaa meesha dhag aasiis kaamira meesha boxka safe ay kusoo baxaysa. Ama ya ama hadday isku furmayn dhima in isku furmayn waa suuragal
Hadda kaamira adag maartin miya? Ha ha.
Maya wallah.
Ha ha.
Ilaahay inuu jannada kaga waraabiyey intaas leeyahay waajibkeena.
Horta Horta Garyarow, isug, faataxa intaan marin isug horta.
Horta xaqiiqa lama hayo, horta xaqiiqa lama hayo.
Fiiri. Fiiri.
Garyalow.
Trump aa yiri
Laakiin inuu Ilaahay beeneeya, Ilaahay inuu beeneeya ugu ducaynaynaa.
Fiiri.
Dhegeysatin.
Horta dheeroo noo suga bal, adinka maxay tahay laakiin
Yusuf caawiyo.
May waxay maamudiga ka soo qof qof oo hala noo hadda hamar ka soo wada baxdaan saddex qofood isku maqleen, ma ogtahay? Hadda caawiyaha wato mudka kale idinkoo maasan haliye yacsan cabaan noo dul qaadanaya asiina asagana.
Fiiri. Horta waxaan idin sheegaa, Trump aa yiri, Trump maahan barunlow maahan, waa beenaale.
Bal kusoo caawiya.
Waxaana idinkugu filan marka ugu horeysa horta waa kaafir, nin gaal ah waaye, runna ma ka sugayno marka hore. Tan labaadse.
Trump beenaaba lagu bartaba. Waa ninkii yiri xarumihii nuclearka waa burburinay, haddana dhahaya nuclear aan ka gorgortamaynaa. Fiiri, nuclear haddaa burburisa, maxay tahay gorgoranta hadda aad gagelayso? Waa xasuusteen dagaalkii 12-ka beri inuu dhahay xarumihii bis waa khalaas, diyaaradihii khatarta ayaan ku burburinay. Haddana hadda maxaa la dhowaa? Waa inaa nuclear tigina joojisiin. Maxay tahay waxay joojinayaan? Adaa burburiye. Marka beenaalo waay Trump calaa kulli xaal. Marka Trump maa yiri in Netanyahu rabno ma rabne.
Maya, Weerarkan weerarkii ka horreeyay aawe oo dhacay, taasaa lagu cadday soomaa?
Uu dhahay xarumihii burburinay, ebraan ka dhignay nuclearki. Been ma naqano oo Trump afkiisa ka sheegay inay baabi'iyeen nuclearki, haddana hadda uu ku leeyahay waa ka gorgortamayna nuclearki oo Iiraan.
Adiga.
Marka ninkaas ma dhegeysanaya anaga ilaa Iiraan ay war ka soo saarto.
Maya, hadda aniga fiiri anaga Horta fiiri saaxiibo, fiiri horta, dhegeyso caawiyo. Anaga waxaan rabnaa midaa rabnaa inaan fahnaya waxaan hadda kutrey maahan, moogtahay? Qofka hadduu mar reference hadduu ku siiyo oo ku dhaho meeshaas meesha qofkaan qofkaan oo soo qoray, ha may kadib waa raadsanayna.
Ase ma haystaan ku dhahay.
Laakiin anaga marka anaga marka waxaan rabnaa fiiri qalma ikada booda maasan.
Abu Turki ma haysto.
Anaga waxaan rabnaa wixii beri ka dambeeyo wararka mataqaanaa dhanka Iiraan warka kasoo yeero inaan anaga ku qanacno. Laakiin hadda head information aa haysanaa, head information aa haysanaa, mar walbana iskaga duceyna. That's waxaa samey karnaa.
Warkiisa wuu saxan yahay. Fiiri, ani warka Abu Turki xataa tustaas xataa ma ku qanacsaneen. Sababta ma taqaana? Hore usoo dhagadhegay ani sheekadan oo dagaalkii saakay ayba dheheenba waa dilnay. Wax cusub ma aan hadda, ma fahamta? Wax hadda usoo sheegay ama Trump ha soo qoro ama Netanyahu ha soo dhaho ama idaacad kale ha soo qortee, sheekadan sheeka ay mar hore suuqa soo geliyeen waaye. Waxaa xaqiijin karo, fiiri, waa la beeniyey sheekada horta marka ugu horeyso Iiraan way beenisay, laakiin waxaa inoo dhiman
Labaro labaro anaa ku tur saaxiib, waa kusoo celinaa, iga raali noqo.
Waxaa inoo dhiman taqaanaa Gariro, waxaa noo dhiman inuu asaga hadlo oo codkiisa soo dhaho.
Ninkaana meesha ka dhacay. Ha, Caawiyo noo soo koob saaxiib. Waa usoo laabanayna information. Ninka haliya raba inaan siiyo.
Waa intaaba Waaba intaasaan ku dhahay.
Haliya soo dhow.
Hal minute, hal minute.
Ha.
Hal minute aan ku daro. Idaacadda wiilka Alcarabiya la yidhaahdo Imaaraadka iska leh.
Hay sida.
BBC iyo Alcarabiya idaacada anugu aan aaminaya maaha. Xitaa qadartaas ba duqeey.
Alcarabiya Sacuudiga waa Sacuudiga.
Ha, maya, Alcarabiya waxay kasoo xigatay, firi, waxaa ninkaadi roobdayo midaa raba inaan kuu sheego. Hadday caawiya wuxuu noo daaray Nadaara noo daaray. Nadaara wararka uu noo sheegayay wuxuu dhahay waxaa kasoo xigtay Fox News, waxaa kasoo xigtay Washington, waxaa kasoo xigtay CNN. Macnaha Alcarabiya waxay kasoo xigatay barta mataqaana Twitterka oo Donald Trump leeyahay oo warkaan soo dhigay. So marka maadaama laba nin oo mas-uuliyiin ay ka hadashay, annaga marka waxaan rabnaa in mataqaana dee moogta head information ahaan inaan qaadano, laakiin inaan dhahno been waaye iyo run waaye aan ku darno inteena anaga xaqiiq ma hayno, moogta wax xaqiiqa ma hayno.
Maya, been iyo runba kama hadlinba, laakiin idaacaddaas anigu
Fahmaysa waxa ka hadlayo? Ha, been iyo run aan isku
War salaamu calaykum.
Niyo, hal mid aan idinku darsado, just hal minute.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hal mar.
Garyeelow, garyeelow.
Hal mar hadlaya.
Arrintaas horta meel laxa ka istaagno.
Day.
Firi, arrintaas meel laxa ka istaagno.
Ay day.
Halyeega Ciise soo qaba, yarka hoos ku soo qoray soo qaba.
Ay day saaxib, hal mar
Halyeega Ciise waa saaran saaxiibayaal, idinka qolka idin maamula.
Hay, hal mar aan idiin sheeg niyo, hal mar aan idiin sheeg, waxbaan idiin sheegaya.
Waa degaya halyeega.
War Yuusuf waa ku xigtaa adiga, halyeega waa isku saaxiib.
Maya, horta inaa aqoon leedaha fiican, ma ogta oo wadanka taqaani. Horta anugu Iiraaniga aan qaanaa kowdhi.
Ina adeer aqoontaada noo sheeg. Ninkaan ku xigtaa kula warka maqashimaya.
Hadda bal hal mar Ha, hal mar ay dhegeyso.
Nina ka horayde.
11 sano wadan.
Waxba ku dhegeysan.
War niyo naga aamusniyo, 11-kaaga sane mana qaana saaxiib, ninaaba ka horaya kula inta u degaysaa. Bismillaah, sii daaliye.
Mid baa muhiina qolka haddii la isdhe, qof waliba markuu soo galo dadku siduu u kala usoo kala horeey waa inuu hadla isdhegeys. Haddii kale qolkan dad baa ku daabanaya, kugu xidhan, asxaab baa kugu xidhan, waxay noqonaysaa in dadku kala caajistaa. Intaasaan onayaa. Qolkana ribosi noo dhaafto. Horta waxaa jira ninkan, horta hadduu dhinto Allah u naxariisto. Taa markaan taa kaga tago, horta dagaalkan imika ka dhaca bariga dhexo.
Durane, sii wad, aniga waa soo laabanaya. Asxaabta bal sii insha Allah. Yuusuf ku xijiyo.
Garyeelo, kamerad mii qabatay?
Ha, kamera ma kuma qaban saaxiib, waxaa aragna, laakiin warkaa noo sheegaysa waa maanta.
Ayo mastaab waye.
Durana noo haysa soomaa.
Meesha waxaa taalo ninkan.
Duraan ama daysa joogin cid walba mataqaana roobda ama otreda qof leh.
Ii saar, ii saar, aniga xitaa ii saar, Anigana maamulka dhinaca qabanaya.
Adiga waa saarantahay maamulka saaxiib.
Hay.
Yaa Ilaah yaqaan, dadka wax ma maqlaan miyaa?
Ha, ninkan time ku xira, bal u qaybi saaxiib, roobda adaa kaga tagay saaxiib, sida.
Haliyey 5 daqiiqo ku soco inaad 52 ka qaado.
U saar, u saar.
Ma saara aqaana, laakiin anaa haya saacadda ku aamusa adinka mudgala.
Waxa weeyaan
52 ka qaado.
Waxa weeyaan horta waa inaan isdhegeysano, waa muhiim. Dooduna saas noogu qurux badnaanaysaa. Muhiimiyadda marka aan ka tagna taa, horta dagaalkan saaka waxay soo sheegeen In kol uu dhintay haddana iyakaa soo sheegay in lala baxsaday, meelna la geeyey. Horta taay horta wax la cadaynaya maahin. Iminkana kacaanku uu hadlay, waxa uuna hadlaya insha Allah britol uu hadlayaa baa layi, uu hadli doonaa ninkan, berina uu hadli doonaa. Taa marka aan kaga tagno, dagaalka meeshan ka socdo siduu ku dambayn doonaa? Ninkan haddii la dilo, ninkii talada qaban lahaa uu joogaa. Eeg, waxaan 40 sano ka hor baa laga sii shaqeeyey. Hadda ninka qaban doona talada ayaa la sii sheego, waa inankiisa. Toddoba nin baa ku dul xigtoo talada hadduu ninkan qabtana, ninkan dadu u yaho janno oo cadaabaa meesha joogo qabanayo. Maxaa qasab ku ah dagaalkani 24 saacadood gudahood ma soconaye, wuxuu uu joogsan doonaa Maraykanka ku dhawaaqi doona. Muxuu ku dhawaaqayaa? Waa sababaynayaa iminka Emeeraadka, Sacuudiga, Baxreyn, Khadar, Dooxa, dadka wadanadan imika la garaacayo inaad ogsoonaatiin Carab maahayna, waa Maraykanka weeyaan. Waayo waa Maraykankiiba imika la garaacaya, ha u haysanin dowlad Caraba maahin. Waayo haddii kuwan la baabiiyo, Eeraana ay baabiiso kuwani, Maraykanka dhaqaalihiisa uu hiiqmayaa, shidaal buu waayayaa, adduunya wuxuu ku dagaalamay oo adduunyada kor u kacayso. Waa qasab in la baabiyo uu dagaalku joogsadayna, taasaa ku qasbayso. Dadkan masax bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin. Ma ahin Carabtii waxa lagu dad baa kuna Saadaan Xuseen iyo Qadaafi iyo dadka aad ku halqabsanaysiin lamin maahin. Qoladan shiicadu waa dad wax bartay, aqoon leh. Dagaal adduunyada ma dhicin. Dagaalkii labada adduunka ka hor wadan wixii ka dambeeyey dowlad saddex lix dowladood hal maalina weerarto taariikhda adduunka kama dhicin wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka. Waxaan intaasan oo dhan 24 saacadood gudahood bay kaga soo gebagabaysay. Iminka Dooxa, saldhiggii ugu weynaa Maraykanka, hubka yaalay saadan lacagtiisa inta lagu qiyaasay waa laga yaabay sida u dhaafeen. Heer waxay gaadhay markastoo ay Eeraan lasoo weeraro, dimuquraadiyadeedii iyo magarasa xurriyadeeda kor usii kacayso. Abal waxaa loona jiray Eeraan, gantaalada Eeraan hameenkii mooyaane dharaartii waxba ma shaqeeyaan. Waxay gaadhay gantaaladu markaa dharaartii markii lagu weerartamo shucaac male, laakiin hameenkii waa la khalkhalaayo, gataano beelaa lagu daraa, laakiin maalintii toos buu arkaa hubka qabanayo ee difaaca tii buu dhaafay. Marka ta kale labaad, maraakiib ay leedaho Maraykanku ayaa badda lagu burburiyey. Maraykanku iminka dhexdiisa isagaa isdiidan. Faransiisku uu ka hadlay, Yurub iyo Maraykanku isuma fiicno, waxay yihiin iminka colaad bay yihiinoo sidii hore iskuma ah. Marka dadkan odhanaya Carab baa la garaacay, waa sunna iyo diini la odhanayo, waxaa waxba kama jiraan. Waxa la garaacayo Emeeraadka haddii laga saaro bariga dhexe, haddii la baabiyo, colaad uu galo, dhaqaalaha Emeeraadkana hoos buu u dhacayaa, maciishadaa kacayso, shidaalkaa kacayo. Eeraana waxay ku dadaalaysaa inay ku qasabto in Emeeraadka iyo dadkan dowladaha dhexo inay si qasab 24 saacadood gudahooga Donald Trump lagula hadlayo oo aqalka cad ee Maraykanka lagu jira. Dagaalkan la qaaday waxaa lagu soo qorayaa in Yuhuudda ay gelisay Maraykanka dagaal khatara. Wayna taa is weydiisiin. Marka dagaalkan wuu soo gabagaboobayaa, Eeraanna way guulaysanaysaa. Geeskan bariga dhexana saldhig military ka samaysan maaya haddii Eeraan awood ay yeelato, awoodeedana way leedahay, kama samaysanayo, nabad jiri mayso, wax nabad lee jiri mayso. Dad baa moolaaseyga soo geliyo, Soomaali riixayo oo leh haddii Eeraan la baabi'iyo, annakan ictiraaf waan na siinay. Dowlado ka casboonayay Yamantaa soo weeraraysa dhinacani ayaa riixaya foostan foostadan la riixaya, ha joojiyo oo Soomaali qaybteeda maxaa lagu ataari oo leh haddii Xuutiyiinta laga baqayaayo na soo weeraraysa gantaaladeena oo dowlada saa ka baqayo sidaada ku hayaa, waxaan riixaya dhexda ee wax la dilay iyo wax ninkan wax la yeelay.